Catoosh. Waa fiir, waa fiir, waa fiir.
Besiga dhawaa. Caadi ma aha beerta Kamaal, waa naga waasha.
Kamaalo waana waa loosaa bas naga dheh.
Anteeda waa fiiqanaa, anteeda waa fiiqanaa.
Arba arabay.
Oo wada fiiqa.
Cunaysaa bir ayadoo kulala afka cunaysaa wallah.
Maanta waxaa joognaa beerta Kamaal.
Beerta Kamaala naga waalooy Kamaal bas naga dheh.
Liima lama iigu soo dartay inaa soco waaye baa rabta adimaa saa ii geloy ku celi mar kale.
Beeraan tegi jiraa Afgooye ma jiro, weligay ma arkin.
Catooshaa ka rabnaa waraasi. Catoosh Ku hadlaayo.
Waa kana.
Soo aragtaa Catoosh beerta?
Aad iyo aad.
Sheeg bal.
Beerta waa kala kacsan tahay.
Soo dhaweynteeda.
Soo dhaweynteeda, maasha Allah.
Soo dhaweyntaasee u aragtay?
Wallaahi caadi maa.
Maamul waanu u gaadi weliba inaan kusoo inaa ogeysiisay eed.
Si fiicanaa noo soo dhaweyseen.
Adoo ku diyaar galeen. Aye.
Beertiina waa shida tahay.
Aad iyo aad.
Dalxiiskeeda aaduu u fadhiyaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad adina waa
Maxaa dareemayaa hadda? Maxaa dareemayaa jirka ahaantaada, kalsoonidaada waxaa dareemaysaa, hamigaaga soo ku yahay?
Maasha Allah, inta maalin aan Afgooye joogo alaabtaa camal ma cunin.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aaduu weyn.
Ani dhayli ma kugu soo dhaweyn kara, adiga dhaylaa tahay, laakiin alaabtaanaa ku waaya, Catoosh.
Alaabtana waa dhayl eriga qaal waa
Adi dhaylaa baran tahay. Ani dhayla carwo wax ma ii furno, muqaayad ma ii furno, laakiin kuwaanaa kugu soo dhaweyna, raal ahaa.
Beertaada waa nagu soo dhaweysay.
Waa ujeediin Catoosha ag fadhiyaa maanta, mahad weyn waaye, maasha Allah. Walaalkeena aadaan u jecelnahay, anuu soo dhawaado. Waa weligeenna waa arki jirnay, laakiin face ka face maantaan la hor fadhiyaa. Imaashitaalkiisna waan ku faraxsannahay. Walaalkeena waa inuu noo imaado maanta, aadaan ugu qanacsanahay.
Afgooye.
Beerta aan joogno magaceed?
Magaceed?
Kamaal Xaaji Naasir.
Intee ku taalaa?
Dee Mukuyga, beerta Mukuyga agteeda ku taalo waay.
Dadka ka wara dalxiisayaa.
Wallaahi 100% haddaa dadka oo degan, maxaa la lahaa asiga Xamar oo meelaha caadida weyn oo quruxda badan haddaa ma u baahan, anaga noo imaadaan, alxamdulilah.
Saytuunkaana
Wuxuu ku dadaalay waa ninkiisa.
Saytuunkan camal inaa cunta daarabta ima beerta Kamaal Xaaji Naasir.
Kamaal Xaaji Naasir.
Wax dhaylaa cunee ma oo cusub.
Ah, fresh haddaa geedka laga soo gooyey maa ilmaha wax 100 gacan soo maray maa.
Aya caanka maxaa le?
Caanka Afgooye waa ka.
Waxaan idin sheegaa maanta walaalintayda oon ku kulnay beerta Kamaal Xaaji Naasir oo geed walba wax walba ku yaalo oo lanoo soo guray, lanagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waa u mahad celinaynaa marka ugu horeyso.
Maasha Allah.
Mideeda labaadna waxaan idin sheegaynaa walaalkeen maanta waana soo dhaweeyey, aad iyo noo marti qaaday.
Iyo aad.
Waan u mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Walaalkeenana waa kana Suldaan Saabir.
Maanta waa liga waal wax dhima mal, qumbaa cuniyo, cambaa cuniyo, Haddana saytuun aa lii wadaa, waxaa lii wadaa isbaandha gaduudo.
Waa kana, waxaa rabtaa cunay.
Aslana.
Maalabta.
Waa xisniyo lafta waa soo reeba, waa xisni. Kamaal waa iga waashi meel saan ugu dhergo weligay ma arkin.
Sheeg horta.
Inta meel aa soo maray horta meesha makademi ah.
Tii soo dhawaada wixii saacadaasiinta oo idinka aad maanta oon ii qaban karinna karaal ahaado waa nagu soo kidiseen.
Aad iyo aad. Sax.
Haddana soo dhawaadaan nin leenahay.
Afgooyaa imaa beerta Kamaalna ma imaan malagaa yeelaa.
Afgooye ma tagin, Afgooye ma tagin.
Afgooya wili ma imaan. Haya qays.
Ah, haddii beerta Kamaal imaan, Afgooye ma imaan, isku nabsan. Bir cunaysaa bir ayadoo kulala afka cunaysaa wallah. Ha, waa soo goyn hore ku cunay shan bir lix bir ma yaal. Catoosh maanta xulu kicilay, Catoosh oo kicilay, Catoosh wuxuu taagan yahay.
Maxaa u baahan tahay?
Bis waay, inta lee joogaa kulaha, inta lee joogaa maanta ma bacay aabee ma rabi ya beerta Kamaala rabaa u taagan inuu baxa wadadan yahay ninkan waa kana Catoosh.
Catoosh maanta hadal mala adiga wax qashib qashib lagu hadalka taa jooga ka leexa ka baashaan.
Inaa cuno waxaa.